Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiirsanaysin waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashadeeda koowaad, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura si aa noqdo daawadaha koowaad muuqaalada halkan soo gelina. Like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddana kusoo dhawa muuqaal cusub. Marka caawa waxaan haynaa qisooyin kala duwan, insha Allah. Ninba iyo qisadiisu iyo qisadana waxay ku saabsan tahay gadaal baa ka filaqadin doona, insha Allah. Kusoo dhawa marka koowaad. Caawiya garabkeeda fadhiya waxaa fadhiya nin ay geliidan, saaxiibkee aan aada u jeclahay, Cabdirashiid oo ku magaca dheer Caaqil Yare. Kusoo dhawa, Caaqil Yare.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Waxaan leeyahay asxaabtaada, haddii ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan, ninkay maalin u tahayna maalin wanaagsan, ninkay duhur u tahayna duhur wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka inaa kawada bogi doontiin, insha Allah.
Maasha Allah. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkee, marna walaalkee, garabkeeda midig, Caaqil Yare. Haddana waxaan kusoo dhawaadeysiin aan bilaabi doonaa qiso la yaab leh.
Soo wada caawaha, soo wada Muruqow.
Qisadani waxay tahay, waxayna dhacday xilligaas oo amiir oo ka ahaa Cumar
bin Khadaab.
Ilaa karaa noqday. Cumar ayaa waxa u imaaday saddex nin, waxayna u keeneen wiil yaroo dhalinyare ah. Waxay ku dhaheen, "Cumarow, wiilkan waxaan rabnaa inuu noo qisaasto." Wuxuu ku yidhi, "Muxuu niga subiyey?" "Wuxuu dilay aabaheen," ayay ku dhaheen. Wiilka yaraaye wuxuu weydiiyey Cumar su-aal. Wuxuu ku yidhi, "War maxaa ku dishay aabahood?" Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay ilan yar oo geel dhaqate ah. Waxaan ahaa halal geelaas aan ku daajinay dhulkaas. Geeleyda mid ka mid ah ayaa waxaa daaqay odigan beertiisa ama geed ka mid ah dhulkiisa. Markaas odayga dhagax buu soo qaatay, wuxuu ku dhuftay geeleyda mid ka mid ah, way dhimatay. Anina isla dhagaxii ayaan soo qabsaday, waxaan ku dhuftay odaygii, asna odaygii halkii uu ku dhintay." Cumar ayaa waxaa ku yidhi, "Haddaba xad oo qisaas waan ku dili doonaa, maadaama ay shuruucda muslimiinta u taale ay ahayd ninkii nin dilo, naftii naf disho in la dila." Ninkii waxaa ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan lii siiyo 3 maalmood, sababtoo ah waxaa dhintay aabahey. Aabahey wuxuu ka tagay walaalkey iga yar sidoo kale iyo hantidii. Waxaana ka baqaa walaalkey iyo hantidaba inay dayacmaan." Ninkii Cumar wuxuu ku yidhi, "Yaa ku damiinanaya?" Ninkii ina saas u fiiri dadkii hareerihiisii joogaa meeshii fadhiyey ayuu wuxuu farta ku taagay mid ka mid ah. Kaasna wuxuu ahaa Abudar, asxaabi jaliilka. Cumar ayaa waxaa ku yidhi, "Abudar, ninkaa ma damiinanaysaa?" Abudar wuxuu ku yidhi, "Haa, waan damiinanaya." Cumar ayaa Abudar wuxuu ku celiyey, "Abudar, tani ciyaar maaha, ninkaana ma garanaysid. Haddii la waayana xadka qisaaska adigu kugu dhacaa." "Waan damiinanaya," ku dhahay, "waana qaadanaya xadka qisaaska." Ninka sidii ayaa lagu deeyey, wuxuuna qaatay 3 maalin. Saddexdii maalin, maalintii koowaad way dhamaatay, tii labaad sidoo kale, tii saddexaadna way dhamaatay. Dadkana waxay wada sugayaan, waxayna wada baqayaan saxaabiga jaliilka Abudar inuu qisaaska lagu fuliyey. Waqti dambe oo qardhacay ayaa ninkii kasoo muuqday meel oo sidaas ugu fogeen meeshii. Markaas ayaa ninkii imaaday. Wuxuu ku yiri Cumar, wuxuu ku yiri, "Walaalkey waxaan kusoo iyo hantidaba waxaan kusoo wareejiyay abtiyaashiis, haddana waxaan u imaaday inaad u fulaysa xadka." Cumar ayaa waxaa ku yiri, "Waxaaba haliseed inaa fakata, maxaa kusoo celiyey?" Ninka ayaa waxaa ku jawaabay, wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqay inaa la dhahaa muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhamaatay ballanta, oofinta ballanta." Oo yaabay. Haddana Cumar ayaa waxaa weydiiyey Abudar, "Abudar, ninkan sidee ku damiinatay maadaama aad garanaynin?" Abudar ayaa waxaa ku yidhi, "Waxaan ka baqay inaan dhahaa muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhamaaday is-aaminada." Saddexdii nin keensatay ninkii aabbahood dilay eena rabaa inaan loo qisaasa ayaaba qisadii la yaabay. Waxay dhaheen, "Cumarow, annagana amiirow waa cafinay." Wuu yaabay Cumar, wuxuu ku yidhi, "Sidee ninkan aabihin dilay yaa sidee u cafiseen?" Waxay ku dhaheen, "Waxaan ka baqnay inaan la dhahaa muslimiinta dhexdooda waxaa ka dhammaaday iscafiska." Qisadan waa qiso aada khayrad u leh, qof walba muslimne dareenkiisa soo jiidanaysa.
Sax.
Waayo qisadan waxay ku saabsan tahay is-aaminaada, Oofinta ballanta, sidoo kale iscafiska, maadaama aanan muslimiin, muslimiinta inta ugu badan hadda waxay iloobeen oofinta ballanta, sidoo kale iscafiska. Ballanta hadda waxaa lagu dhahaa qof marka la ballanta, haddii 5 sac la ballanto, wuxuu ku imaanaya 6 sac, wuxuu ku dhahaa 5 sac waa ballan Afrikaaneed. Sidoo kale ballanti sidaas ana noqotay.
Ballan waa waray dhaan dadka qaarna.
Is-aaminaad ma jira sidoo kale. Ninba ninka kale qof oo aaminta iska daay, gacnahaada isxadaabo. Muslimiinta heerkaas ay marayaan.
Waxaan rajeynaynaa daawadayaalkana in oo dadka ballanta ku xun oo hadda maanta halkaan naga fiirinaya in ballanta ay adkeeyaan hadda kadib, maadaama ballan ninkii ka baxa ay tahay asagoo diinta ka baxay, iscafiskana uu muhiim yahay oo nafsadaada dad badan haddii cafisid oo adna Ilaahi subxaana watacaala ku cafin doono. Waxaan rajeynaynaa in waxaan idin soo jeedin caawa ka wada bogateen.
Maasha Allah. Kusoo dhawaada dhankaada, maxaa qiso noo haysaa, maadaama ana qisadaas ila yaabka badneed aan jeclaaday ina finiskeeda aan soo xasuusiyo, maadaama aan arkay ballamada muslimiintii asxaabta dhameed ina ballanta zaaid u ilaalinayni, sidoo kale iscafiski, is-aaminaadii way ka baxday, aan soo xasuusiyay qisadan.
Sax, maasha Allah. Horta qisooyinka diintu way iska badan yihiin, laakiin ana waxay ahayd qisadii igula yaabka badneyd. Nin baa xilligii asxaabihii deyn lagu yeeshay, asxaabi ka mid ah. Deyntii markii lagu yeeshay, ninkii deyn oo ninka qaatay wuxuu ku yiri, "Deyntaas maalin heblo markii la gaaro waan ku siinayaa hadduu Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo." Ninkan wuxuu ku yiri, "Maalintaas ma ballan baa ma isiinaya?" "Haa, waan ku siinayaa." Way kala tageen. Ninkii maalintii markii la gaaray lacagtii deynta ahaa ayuu waayey. Markuu waayey ninkii way is arkeen. Markaasuu ku yiri, "Ballankaan kaa qaaday wuu jiraa, waa sax, laakiin lacagtii hadda ma hayin, walaalow, inaa iga sii sugtaa kaa rajeynaa." Ninkii wuu ka diiday, wuxuu geeyey maxkamad. Maxkamaddii markuu geeyey, ninkii qaaliga ahaa oo maxkamadda fadhiyaa ku yiri, "Ninkan deyntan uu kugu sheeganayo ma ka qabtaa?" Wuxuu ku yiri ninkii, "Haa, waan ka qabaa deynta. Xilligan hadda maanta la joogo ballankaas muu dhigtay?" "Haa, ballankaas waan dhigay, laakiin hadda maanta wax lacaga ma haayo." Markaasaa la yidhi, "Haye, haddaba haddaadan wax lacag haynin oo ballankaasna aa dhigtay oo sax yahay, haddaba xer usu diyaar oo lagu xirayaa." Markaasuu ku yidhi, "Haye, bal waa dhamaatay, reer ayaan kasoo tagay, reerkaygii inaan u laabto oo in lii xiraayo soo sheego, intaas ayaan u baahanahay." Markaas ayaa ku yidhi, "Yaa kaa damaanad noqonaya?" Intuu cabaar aamusu yiri, "Rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa iga damaanada." Markaasaa la yidhi, "See kuga aaminaa?" Markaasuu yidhi, "Haddii xilligaan maalintaas ballanay haddaan ku imaadi waayo berriya oo caawa reerkii aan soo dardaaran guto, berrina aan imaadi waayo, waxaaba ka baxay diinta Islaamka oo dhanba." Markuu sidaas yiri, waa la sii daayay ninkii, reerkiisa u tagay. Asagana wuxuu qabay naag aad u caqli badan oo wanaagsan. Naagtii markuu tago yiri, "Xaaskaygii, maanta ninkii deynta nagu lahaa waan is aragnay, maxkamadda ayaana lii geeyey, wuxuuna igu yiri deyntiidii ayaan kaaga baahanahay." Dood dheer kadib Rasuulka sal alay wasalam ayaa iga soo damaanad noqday. Ayadan wuxuu ku tiri, "Maadaama uu rasuulka kaasoo damaanad noqday caawo, waa inaan Rasuulka sal allahu alay wasalam annagana caawo aan ku sallinaa." Labadoodii daanga ama see u taqaana Soomaalida ama bun iyo cambuul oo kale si waxbay samaysteen, bannaankay soo fariisteen. Habeenkii dhan salliga nabiga hayeen, waa la kala seexday. Markii leylka habeenkii la gaaray, ninkii Rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa riyo ugu yimid. Marka ninkan qaaligu ahaa amiirkii gobolka haystana gobolka joogay. Markaas habeenkii Rasuulka sal alay slam ninkaan riyo yimid, waxaa la yirnay amiirkii, waxaa u tagtay amiirka u tag, waxaad tiraahdaa deyn ayaan kugu leeyahay, Rasuulka sal alay wasalam ayaa kusoo salaamay ku dheh. Marka hore haddii uu kaa aamin waayo, waxaa ku tiraahdaa Rasuulka sal alay slam wuxuu kusoo yiri deyn ayaan kugu leeyahay, deynteedii ii gud. Maxaa waa hadduu ku dhahana, waxaa ku tiraahdaa habeen waliba waxaa ku salin jirtay 1000 mar Rasuulka sal Allahu alay wasalam, xalina kumaadan salinin ku dheh. Waayo cibaadada oo bini aadamka, qofka bini aadamka iyo Ilaahay dhex marto, labadooda unbaa og, cid kaloo bini aadam oo ogaan karta lama arka. Markii sidaas u sheegtidna wuu ku aamini doonaa ayuu ku yiri. Wuu baxay, waddadii loo tilmaamay ayuu maray, amiirkii ayuu meesha ugu tagay. Markaasuu ku yiri, "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Markii islaamay kadib wuxuu yiri, "Rasuulka sal alay wasalam ayaan salaan kaaga wadaa." Ninka amiirkaa ku cuudibilaystay, abila mashdaarjiin buu ku yiri. Markaasuu ku yiri, Rasuulka sal alay wasalam wuxuu ku yiri deyn baan kugu leeyahay, deynteydii ii gud. Markaasuu yiri, "Deynta haye, maxay ahayd deynta?" Markaasuu yiri, Rasuulka sal alay slam habeen waliba waxaa ku sallin jirtay 1000 mar, xali kumaadan sallinin. Cajiib. Ninkii nin aada u caqli badan oo asna wuxuu yidhi, "Maxaa dhib ah oo ku haysto oo maanta aad ka fikiraysa adiga?"
Markaasuu yiri, nin 300 oo dirham ayaa leegu leeyahay. Markaasuu gurigiisu galay, boorsada ayuu soo qaatay. Markaas boorsada dhabarkeeda wuxuu usoo shubay 2500 oo dirham. Dhanka kalena wuxuu soo geliyey, jeebka kale horena wuxuu soo geliyey 300 oo dirham. Markaasuu yiri, deyntii tan waa ku siiyey oo iska gud. Wuu soo baxay, wuxuu yimid maxkamaddii xilliga iyo saacaddii oo la ballamay. Misena jawgii sidii shalay ma ahan, qaaligiisuu shalay u xanaaqsanay ma ahan, qaaligii oo faraxsan ayuu u yimid. Qaaligina asagana xalay rasuulka sal alla alay slam ayaa riyo ugu yimid. Markaasaa la yidhi, ninkaas maanta deynta lagu leeyahay, haddii aad deyntaas ka bixisid, maalin aad maanta ka tabaryar tahay ayaan abaalkaaga dhigi doonaa. Wuxuu go'aansaday inuu deynta ka bixiy. Asagana sidii lacagtii uu soo qaaday, wuxuu yidhi, ninkii markuu yimaado 300-dii oo dirham waatana iska sii. Ninkii aada u farxay, uu la yaaba arrintii, 300-dii soo haysta. Haddana misena waxaa yimid ninkii deynta lahaa oo haddana shalay asagoo u caraysnaa, laakiin maanta wuxuu yimid asagoo faraxsan, qoslaayo. Ninkii deynta lahaa markuu yimid haddana wuxuu yidhi asagana, xalay rasuulka sal alay slam ayaa riyo ugu yimid, waxaan dhahay adigana maanta dembigaadii hore, dembigaada damba waan dhaafeynaa. Wax walbo adduunka aad jeceshahayna maanta booskaas deyntaas inaa cafisid, booska ay ka baxdana aan kuusoo buuxinaa, Ilahi subxana wa tacala kaa barya ninkaasna iska cafisid ku rajaynaa lagu yiri. Asagana wuxuu soo qaaday 300 oo kale oo dirham. Saddexdii uu lahaa intuu cafiyey uu saddex kale usoo qaaday 100 oo dirham. 300-dii oo dirham oo asana ku wareejiyey. 300 iyo 300 ninkan waxaa siiyey qaaliga ah oo dirham, 300 waxaa siiyey ninkii shalay deynta ku lahaa oo cafiyo, haddana 300 ugu daray. 2300na waxaa soo siiyey ninkii amiirka ahaa.
5500 haysta.
Waxay noqotay lacagtii 2000 ilaa iyo 600, 900 isku dar, waxay noqotay 1200 oo waxay noqotay 5200 oo dirham. Waayo saacaddaas asaga ku taajir, wuxuu noqday ninka meesha aan looga taajirsanayn. Marka waxaana ka wadnaa intaas, wax weliba oo dhib uu ku qabsada waxaad la kaashataa Allah. Qof bini aadam ah marna ha u carcaririn.
Maasha Allah.
Markaas sidaas ay Muruq Official.
Maasha Allah, qisooyinka horta cajiib waaye. Wax walbana maanta marka aa keenayso, aa ka hadlaysa, waa inaa wax jira maalintaas ay yihiin. Sidaa ognahay, maanta waxaa ilownay xiriirka Allah. Wax walboo nagu dhaca waxaa xilliga asxaabta haddii culeys ay dareemaan, haddii deen lagu lahaada, haddii micnaha barbaleemka lasoo kulma, waxay dugu jireen laba rakaco sunne, Ilaahay bari jireen, wax walbana way heli jireen. Laakiinse annaga xilligan joogna wax walbana sidaas muunihin. Waxaan rajaynaynaa inaan ku raacno, inaan raacno wadadii asxaabta nabigeena sidoo kale Ilaahna aan adeecno mar walba, aa wadadiisa aqaana, amarada Ilaahay aa ku socona.
asxaabta intana fiirsanaysa sala Allahu alayhi wasalam.
Waayo waxaan nahay dad muslimiin. Muslimiintan mar walba waxaa loogu baahan yahay inay xariga Ilaahay ku dhegnaadaan, sidoo kale nabigooda adeecaan, asxaabtoodana wadaday mareen ay wada marno.
Si fiican.
Insha Allah waxaan jecelnahay inay kabogosi doontiin qisooyinkan. Sidoo kale haddii qisadan ii cajibi gashay, waxaan isku dayi doonaa insha Allah isbuuciba hal mar inaan soo gelino qiso oo taabanaysa waxaa dhabta ka jira nolosha muslimiinta taabanaysa. Insha Allah haddii aad jeclaatay ina qiso sidaan camal ah aan soo gudbino, insha Allah nooga reeb Commentiga fariintaada.
Commentiga. Qof walba iyo
Sidoo kale dhiirigelintaadana wayna anficaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynaynaa inaan isku soo laabana videoga mid ka xiga anagoo caafimaad qabna iyo sidoo kale adigoo caafimaad qabna. Mar walbana waan jecelnahay. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.